Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay maalintii la aasaasay calanka beesha Gaaljecel oo ku aasteysan 18-ka Agoost ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, culimo udiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee beesha, ayadoo kulanka la isku dhaafsaday xogo muhiim ah iyo sidoo kale dhiirigelino loo jeedinayay dhalinyarada beesha Gaaljecel. Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee beesha oo munaasabadda ka hadla ayaa waxa ay sheegeen in beeshooda loogu fadhiyay sidii ay ku xoreysan lahaayeen deegaanadooda, islamarkaana ay qeyb ugu noqon lahaayeen beelaha Soomaaliyeed ee loogu bartay nabadda iyo horumarka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gobolka Banaadir haddaanan matalaadeena ka helin, annaga Afgooye iyo meesha la yidhaha Balcad waxaan dhiganaynaa barmiilo ama waxaan dhiganaynaa waxaa la yidhaahdo fuustooyin. Caanaha gobolka Banaadir laga cabo halkaasaa lagu shubaya. Caanaha gobolka Banaadir laga cabo iyo hilibka laga cuno waxaan ku ceshanaynaa sidii hadda ka hor Allaha janneeye, maxaa ku yidhaha, halyeygii Gaaljecel oo sameeyey. Fuustooyinaa ku shubanaynaa, ilmaha marka ha cabaadaan, gasacyadaa ha isku tumaan.
Annaga dadna caymayno, wanaag iyo samaan iyo farxad iyo isbarashaan ku soconnaa. Hadda markaan mootooyinka raaceen ama gaariga raaceen, calankaasaan isku garab garanaa. Gabdhaha calan yaray gacmaha wada surteen, nin walba calan u wataa. Markaan saas u fiiri, waxay leedahay gabdhaha waa Gaal Jecel. Marka walaalayaal, horta waad mahadsan tihiin. Diqli badan ood hadda magaalada geliseen, waxaanoo koofiyo lasoo buufiyey, waxaanoo calan oo lasoo gaday magaalada Muqdisho. Horta labadan bir way gulgishiyo, aad baad u gilgisheen. Allah idiin barakeeyo.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego waxay tahay calankan waa calan hirgalay, waa calan maxay ahayto adduunka daba afartii saddex lagu qabanaya caawa meel kastoo beelweynta Gaaljecel ay ku sugan tahay. Waxaan rabaa isku duubnida caawa aan u jeedo iyo horumarka beesha Gaaljecel aan uga jeedo inay sii dhiiranaato oo sii adkaato oo aan midowno meel kastoon joogno, gabdhaha iyo wiilal sidaa u dhannahay.
Hore u sheegay walaalkay Jeelle in aan caanaha iyo hilibka aan istaajinno hal maalin oo keliya aan istaajinno, waxaa la ogaanaa magaaladan dadka hay in annaga nahay xaqiiqatan.
Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay qadiyaddii maalmahan taagneed ee Yaaqbir Weyne iyo sidoo kale deegaanada Hirshabelle oo dhowaan laga filayo in beesha qeybaha ay ka degto uu ka bilowdo kacdoon looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab.
Gaaljecel isbuucyada soo socdo waxaa bilaaban doono guluf dagaal ee laga hortagi doono cadowga argagixisada khawaariijta ee deegaanadayna ragaadiyey. Waxaa jiro dadaalo la bixiyey oo taliskii qaybta 27aad maanta uu ku fadhiyo nin Gaaljecel ah, Gaaljecelna ay u diyaarsan yihiin in dagaalkaasi si saf mareen loogula qaato.
Sanatarada hore Naciima oo ka tirsanayd mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay.
Dagaal iyo maxaan kale waa iska celinaynaa. Waqtigii iska celiska waa la dhaaf, waqtigii dowladnimada lagu jiraa. Dowladnimada aan ka shaqeyno, xoreynta aan ka shaqeyno. Cadowga koowaad aan haysano siyaasad ma ahana, cadowga koowaad waa khawaariij. Dhulkeena ay baabi'iyeen, gabdhaheenna ay rafaadiyeen, hooyooyinkeena baadda ka qaadaan, maalin walbana dadkeena way dhibaateeyaan. Waxaan rabnaa inaan u istaagno maamul goboleedyada aan degannahay iyo meel walba aan degannahay inaan dhulkeena xoreysano, aan isku duubanno.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu magaca weyn ee fadhiya kulanka ayaa waxa uu dhankiisa dhiirigelin, baraarujin iyo sidoo kale inay fadhiga ka kacaan u diray beesha Gaaljecel, isagoo ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalada dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii sinaantaada diida sarrayntiisaa la diidaa. Ninkii i rabin inaan aniga iyo asaga saami wada qaybsanno oo aan isku xaquuq noqonno oo aan wax wada dhisanno oo aan wax wada yeelanno oo aan wax wada difaacanno, ciddii aan oggoleen anna ma oggolin. Iska dhaafa dariimka kale iyo riyada oo aan khiyaaliga ah aan iska dhaafno. Dhulkeenna xur ma ahaa ilaa Buqda ay ka xorowdo, Ceel Cali uu ka xoroobo, Gamboole uu ku xoroobo, Shawcaana ay ka xorowdo, Goobaanla iska xoroobo. Wallaahi gama aad gamaysaan iyo kaftanka aad kaftamaysaan xalaal maaha.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu soo xiray munaasabadda isagoo oo sheegay in beesha Gaaljecel looga fadhiyo sidii ay qayb ugu noqon lahayd beelaha Soomaaliyeed ee nabadda lagu bartay, islamarkaana waxa uu sheegay in tirada iyo tayada ay tahay in looga soo horjeesto kooxda Al-Shabaab.
Hadda calan beelood ay isku afgarteen waay, laakiin waa calan xuquuqdiina aad ku raadinaysaan ama aad afgarasho ka wadaan, laakiin waxaa ka horeysa dalkeena inaad xoreysaan.
Dowladnimada waa saddex: waa dal iyo shacab iyo siyaasad. Waxaan rabaa markaa dalkiinaba xor hadduu ahayn calankan inaad muxuu ahay qaadaan sax ma aha. Dalkiina koo waa inaad xoraysaan.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.